Banaanbax ballaadhan oo lagu taageerayo xildhibaanada baarlamaanka Ingiriiska ee ku saabsan aqoonsiga Somaliland ayaa lagu qabtay degmada Qorilugud ee gobolka Buuhoodle. Shacabka ku dhaqan degmada Qorilugud oo lulayay calanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ka Ingiriiska ayaa socod dheer ku maray jidadka halbowlaha ee degmada Qorilugud, waxaana kala qayb galay banaanbaxaasi ay shacabku dhigayeen badhasaabka gobolka Buuhoodle, Mudane Nasteex Maxamed Cabdille, guddoomiyaha degmada Qorilugud Maxamed Cumar Faarax Jarkunaban, maayir ku-xigeenka golaha deegaanka degmada Buuhoodle, qaar ka mid ah isudawayaasha wasaaradaha ee gobolka Buuhoodle iyo sidoo kale qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Buuhoodle iyo taliye ku-xigeenka qaybta ee gobolka Buuhoodle iyo taliyaha booliiska ee degmada Qorilugud. Waxayna iskugu soo biyo shubteen geedka hadlaya degmada Qorilugud, waxayna muujiyeen sida ay u taageersan yihiin qarannimada Somaliland, iyagoo fariimo adagna u diray dowladda Soomaaliya. Waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Gobolka Buuhoodle waa dabaaldegii koowaad ee ka dhaca maanta. Waxaannu taageeraynaa oo taageersannahay oo codsanaynaa baarlamaanka Ingiriiska inay si weyn dhammaantood noogu isugu raacaan iyo xukuumadda Ingiriiskaba. Waxaannu leenahay ictiraafka uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baahidoonka u yahay iyo qaranka Somalilandba bulshadu ay raadinayso, 30-ka sannadood aanu u fadhinay aanu raadinaynay, waxaannu leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Baarlamaanka Ingiriiska iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Kenya waxaanu leenahay waannu soo gudbinay ictiraafkii aanu doonaynay, waanu idink waanu keennay, waanu keennay, waanu keennay, waana codsannay.
Waxaa farxad weyn inoo ah dabaaldeggii taageerada maxay ay tahay baarlamaanka Ingiriiska ee ka doodayey Somaliland ictiraafkeeda ayaynu ku dhiiri gelinaynaa. Waxaynu muujinaynaa qadiyaddeenna, waxaynu haddii Ilaahay kuu roon yahay u hambalyaynaynaa raggaa maaragtay ay baarlamaanka Ingiriiska ah ee maaragtay ictiraafkeenna ka sheekaynaya ee iska waraysanaya ee u doodaya xuquuqda iyo wax magaranaysaa ay wixii aynu xaq u leenahay ka doodaya ayaynu taageeraynaa. Maanta halkan degmada Qorilugud waxaa farxadii ah dabaaldeggan laga soo qayb galay dhammaanba dadkii shucuubtii Qorilugud.
Isu soo baxan ballaadhan Buuhoodle ay ku cabbirayaan dareenkooda, ay ku taageerayaan baarlamaanka Ingiriiska, waannu ku taageersannahay haddaannu nahay reer Buuhoodle. Haddii laydin yidhi Buuhoodle waa mucaarad, waa arkaysaa, reer Buuhoodle waa muxaafid weeye, waana Somalilander, waa Somaliland reer Buuhoodle. Ilaahay bay mahadi u sugnaatay nabadgelyada iyo sharaftana siiyey iyo qarannimada aannu ku faanayno.
Waxaannu halkan maanta la qaybsanaynaa farxadda Somaliland daraf ilaa daraf. Gobolka Buuhoodleh isagaa ugu horrayn jiray dabaaldegga, maanta iyaguna nasiib u yeesheen inay dabaaldegaan. Waxaannu leenahay Somaliland guul iyo farxad, guul iyo farxad. Baarlamaanka Ingiriiska ee uu hoggaaminayey xildhibaanka ee isaguna qadiyadda horgeeyey baarlamaankii iyo kuwa kaleba, aad iyo aad baannu isagana u hambalyaynaynaa.
Waxaannu boqortooyada Ingiriiska halkan farriin uga diraynaa ama ra'iisul wasaaraha Ingiriiska, si deg dega waynaloo ictiraafaa, annagoo xuquuq ku leh dalka Ingiriiska oo difaaceedii gallay dagaalkii Berma raggayagii ku madhay. Ingiriiska waxaannu xaq ugu leenahay, annagoo la garnaqsanayna, maanta inuu nagu xidho Soomaaliya xaq nooguma leh. Waa inna la ictiraafaa, deg deg u noo ictiraafaa.
Buuhoodle degmadiisa Qorilugud waxaannu iskugu soo baxnay inaannu ka qayb qaadanno qadiyadda lagu taageerayo baarlamanka Ingiriiska. Halkan waxaan kelmad ka odhanayaa walaalaha iyaga koonfureed ee Xamar laga xukumo. Tiisaba daryeelaa tu kale ku daraa la yidhi, tiisaba daryeele ayaa tu kale ku daraa. Koonfurey, taadii baad u qiilaadee, maxaad noo haysataa? Waxaan leeyahay qadiyadda Somaliland iyo rabitaankeeda iyo goonnisitaankeeda waxba kuma diidi kartaan, waxna kama tari kartaan. Idinku wax iska dhiga, idinku wax noqda.
Waxaan kaloo halkan aynu taageero uga muujinaynaa xildhibaanada golaha wakiilada ee dowladda Ingiriiska ee dhaqdhaqaajiyey ictiraafkeennii aasnaa inaynu la soo baxno oo aynu ugu taageeraan oo ay inoo soo saaraan. Kuwaasaynu taageero halkan uga muujinaynaa.
Gaar ahaanna dowladda Somaliland, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo isaguna wakhti badan badan iyo hanti badan iyo xilli badanba geliyey inuu taageerada Somaliland uu soo helo kuna soo guulaystay, saan iminka anugu u arko, ayaynu halkan isna taageero uga muujinaynaa.
Wakhtigii aqoonsigu hadduu soo widhwidhayaa, kol hadduu waddada soo hayo, kol hadduu waddada soo hayo, waa weyne mahaddiiye. Wax badan baan dadaal weyn galnay oon sugaynay waagaase, nimankaa wadwaday iyo ciddii nala yar weetaysay abaalkooda waan gudi haddii aan wadkii diline.
If we are the community living in the region Buhodle, we support the independence of Republic of Somaliland. Also, thank you all the supporters of the Somaliland, including the Parliament of UK.
Waxaanu doonaynaa wax khayr le Ilaahay inuuna siiyo, in si wanaagsan naloo ictiraafo, ictiraaf wanaagsan inaannu helno, Ilaahay inuuna siiyo ictiraaf. Ilaahay baa inoo haya ictiraafka, ictiraafkana Ilaahay baana siinaya. Meel wanaagsan baanu imanka maraynaa.
Wax maanta Somaliland ka dhacay ilaa xuduudka Jabuuti ilaa ka Soomaaliya aynu la leenahay ee Garowe agtiisa, waa markii ugu horraysay taariikhda Somaliland gobolka Buuhoodle, Sool, Xaysimo, Baran, gobolka Sanaag.
Shacabka Somaliland oo dhan meelay joogaanba waxay muujiyeen shucuurtooda iyo taageeradooda ay u hayaan in maanta ay noqoto maalintii xorriyaddooda la gaadhi lahaa ee la heli lahaa ee ay iman lahayd.
Haddaan nahay gobolka Buuhoodle, waxaannu taageersannahay baarlamaanka UK oo ugu horreeyo Gavin Williamson oo ah xildhibaankii horgeeyey baarlamaanka aqoonsiga Somaliland. Waxaan kaloo halkan mahad ballaadhan uga celinaynaa madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo ku guulaystay inuu keeno ictiraafkii dowladda Somaliland. Waxaan leenahay, mudane madaxweyne, waannu ku garab taagannahay adiga iyo xukuumaddaada iyo xisbiga Kulmiye oo waxa weeye ku guulaystay qarannimadii Somaliland. Haddaannu nahay shacabka Buuhoodle iyo maamulkiisaba, waannu doorananaa mar labaad.
Ayaa Liciga Ducaale Bukhaari, wararka telefishinka Sahan, degmada Qorlugud ee gobolka Buuhoodle.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.